رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في وضع الخشب في جدار الجار وإن كره. Wuxuu baabu yahay maa jaa'a wixii ku yimid oo ku soo arooray fii wadci alkhashabi, qoriga ama tiirka dhigiddiisa, fii jidaari aljaari, dariska derbigiisa la dhigoo la saaro, wa in kariha, haba kahde. Wuxuu ka hadlayaa labada ruuxee dariska ah ee guryahoodu isku dheggan yihiin inuu midba midka kale xaq u leeyahay inuu qoriga gurigiisa haya ama tiirkoo kale hadduu ka maarmi waayo inuu derbigiisa ku dhajisan karo oo uusan u diidi karin. Xataa hadduu kahanayo oo dhibsanayo uma diidi karayo. Waa xukm sharciga macnaa saasuu ka dhigaya oo laazima, leanna guryihii baa isku dheggan, baloodyadii baa isku dheggan, wabitaali guryihii way isku dhegayaan. Guryihii hadday isku dhegayaan marka wuxuu u baahanayaa gurigiisa uu dhisanayo tiirka ama khashabka ama qoriga haya inuu ka kale gurigiisa ku dhajisto oo saarto yuu u baahanaya. Marka uma diidi karo hadduu kahanaya xataa, saasuu faa'idaynaya. Ayib. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya, nabigu sal alla alay wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa yamnac, yuusan diidin, jaarun. Laa yamnacu hadduu idin qorayana waa khabar bimacna nahyi awaay. Laa yamnac, yuusan diidin, jaarun daris, jaarahu, dariskiisa yuusan u diidin, an yaqriza, inuu tallaasho, khashabatan, qori ama tiir, fii jidaarihi, derbigiisa inuu ku tallaasho yuusan u diidin. Uma kadibna yaquulu wuxuu leeyahay Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu leeyahay: maa lii, maxaa ii sugnaadoon, araakum, idiin arkaa, canhaa, xaggeeda, sunnadaa xaggeeda, mucridiina, kuwa ka jeesanaya xaalaad tihiin. Maxaa igu dhacayoo aan idiin arkayaa idinkoo sunnadaa ka jeesanaya oon qaadanayn? Ayib. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la armiyanna, waan gani, bihaa, iyada, bayna aktaafikum, garbihiinna dhexdoodaan ku gani buuri. Idinkoo sii cararhayoon rabin baan idinka daba tuuri waay oo qaata ahma qaadanina. Ayib. Rawal jamaacatu baa warisay ila Nasaa'i, iyo Nasaa'i mooye. Ayib. Arrintaasi inay waajib tahay oo uusan diidi karin ruuxu, xuquuqda dariska ee waajibkaana ay ka mid tahay, hadduu uu diidana inay dowladda iyo xaakimku uu qasbayo. Sidaasi waxaa qaba alimaamu Shaafici fi lqadiim, fii qowlihi alqadiim. Waxaa kaloo maray alimaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahwiya, Ibnu Xabiib oo maalikiyada ah, iyo culimmada xadiidka ayaa sidaa qaba inay laasim tahay, xaq waajiba tahay, uusan diidi karin. Hadduu diidana xoog looga qaado, dowladdu qasbi oo nidaamkuu ka qaadayo macnaha. Ayib. Iyagu qolyaha kale, madaahibta kale, waxay leeyihiin laabudda min idni almaalik, ninkan derbigiisa qoriga la gashanayaayo waa inuu idmo oo raalli ku noqdo, saasay leeyihiin. Ayib. Lamana qasbi karay leeyihiin, laakiin xadiiska daahirkiisa wuxuu tilmaamayaa nahyigu laa yamnac wuxuu yani faa'iidaynayaa taxriim, soo ma yuusan u diidin. Marka saarif lama hayo, saasay marka waajib kaga dhigayaan, diidadana xaaraam kaga dhigayaan qoladaa hore. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu ihi: qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, isdhibidna ma jirto. Walirajuli, ninka waxaa u sugnaaday, laa darara walaa diraar, Macaani bay labadaa kelimo u kala yeelaan culimmadu. Maxay ku kala gedisan yihiin laa darara walaa diraar? Qaar waxay leeyihiin laa darara waxaa laga wadaa dhibka aad dadka dhibayso waxoogaana adiga danta iyo nafcigu kuugu jiro. Walaa diraarana waxaa laga wadaa walaa diraarana waxaa laga wadaa dhibid aad dadka dhibayso oodan adiguna waxba ka helaynin. Dhibiddaad labadaa u qaybsantay. Mar dadkii baad dhibaato u geysanaysaa oo dhibaysaa, adigaana maslaxada iyo manfaco ka raadsanaya dhibka aad dhibayso, markaa laa darara waay. Marna manfacaba kuma qabtid oo waxba kama helaysid oo waa un iska dhibaysaa, markaana laa diraara waay. Labadaa macna culimaa u kala samaynaysa. Qole waxay leeyihiin laa darara dhib isku bilaabid ma jirto, inaad dadka dhib la maagtood ku bilowdo ood adugu kii ku hormaray dhibka noqoto maya. Walaa diraara dhib laguu geystay inaad ruuxa ka abaalmarisana maya, ood ka jawaabto dhibkii laguu geystay, taana markaa jazaa bay noqonaysaa. Ta hore waxa weeyaan ibtidaa'u dur, ta labaadna waa yani aljazaa yay noqon kartaa. Macnahaana culimaa maraysa macnaha. Ayib, walaa diraara. Walirajuli ninka waxaa u sugnaaday laa darara walaa diraara, waa xadiid xasana weeyaan, laakiin asalkiisu, laakiin waana qaacido sharci ah, waa qaacido sharci ah oo shareecadu waxyaalaha ay rafcisay waxaa ka mid a ooy diiday dararka, dhibidda in dadka la dhibo ama laysdhibo. Walirajuli ninka waxaa u sugnaaday buu nebigu uri sal lay slam an yadaca inuu dhigo khashabatahu qorigiisa inuu saarto fii xaa'iti jaarihi dariskiisa, yani derbigiisa inuu saarto, yani gurigiisa derbiga ku wareegsan ama xayndaabka ku wareegsan baa xaa'idka la yidhahda. Kaa inuu saarto qorigiisa ayuu ninku leeyahay. Waida ikhtalaftum markaad isku khilaaftaan fi ariiqi jidka haddaad isku khilaaftaan, waidaa goortii ikhtalaftum fi ariiqi jidka markaad isku khilaaftaan qiyaastiisana, fajcaluuha jidkii waxaad ka dhigtaan sabcata adrucin 7 dhudhun ka dhiga. Jidkii dadku qaadayeen ee u dhaxeeyey haddii la isku khilaafo, dadkii qaarna jidkay xagga ka saaran yihiin boosaskooda, qaarna xaggay ka saaran yihiin, marka jidkii baa la isku khilaafay. Haddii jidkii intee laga dhigaa laysku khilaafana 7 dhudhun ha laga dhigo jidka dadka u dhexeeya la marayo. Waan u tegi doonaa baabka soo socduu ka dhigi doonaa baabun fi ariiqi ida ikhtalafuu fiihi kam yujcal, jus'iyadaasi baab gooniyu u samayn doonaa. Ayib, sanadkiisa xadiidka waxaa ku jira nin la yidhaahdo Jaabir ibnu Yaziidin aljucfi, oo culimmada qaarkoodba ay ku sheegaan inuu muttaham yahay. Ayib, laakiin waa la mutaabaceeyo, mutaabac buu leeyahay xadiiska xoojinaya, rijaasha kalena muxuu ahay waa hiqaat. Ibn Abi Shayba iyo Daara Qutni baa soo saaray. Sidaas daraaddeed baa xadiidku uu noqon karayaa xasan noqon karaa. Qaybtiisa horena waa xasanoo waxaa xoojinaysa iyadana xadiiska kale nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, man daara daara allahu bihi, ruuxii dadka dhiba allaha dhibo, ruuxii wax dhiba ilahay ha dhibo. Ayib, wacan Cikrimata bna Salamata, xadiidkii horuu la mid yahayo, yani waxaa laga hadlayaa inay yani walirajuli an yadaca khashabahu. Dacfiga ku jira xadiidka waxaa xoojinaya ka ka horreeya Abu Hurayra, kaas oo jamaacadu wariyeen, kaasaa macnaha kabaya, saasuu xasan ku noqonaya. Wa can Cikrimata bni Salamata bni Rabiicata ana akhawayni laba walaal oo min bani lmugiirati reer Bani Mugiira ayuu actaqa wuu xoreeyey axaduhumaa midkood addoon buu xoreeyey. Muxuu ku xoreeyey? Anlaa yaqriza inuusan gashanin, anlaa yaqriza inuusan ku talaalanin khashabatan qori ama tiir fii jidaarihi derbigiisa. Actaqada waxaa laga wadaa wuxuu ku dhaartay inuu addoonkiisa hebel ah xor yahay haddii aad derbigayga aad qori gashato, soo ma? Yacani waxa weeye haddaad waxaa samayso naagteedaa iga fura, sooma dhahan, saasoo kale waay macnahaas. Yani waxa weeyaan muxuu ahay addoonkaygaa xora iyo islaantaa iga furan iyo muxuu ahay taas waay. Marka actaqa wuu xoreeyey bimacnaa xalafa bilcitqi waay, xorayn inuu addoonkiisa xoraynayuu ku dhaartay axaduhumaa midkood anlaa yaqriza inuusan Yani tallaalanin ka kale khashabatan fii jidaari, derbigiisa inuusan ku tallaalanin, inaadan ku tallaalaynaynin baa addoonkaygu xor ku yahay buui, addoonkaygu xor ku yahay. Falaqiyaa, markaasaa waxay la kulmeen labadii nin ee walaalaha ahaa, Mujamic ibnu Yaziidin Alansaari bay la kulmeen, iyo wa rijaalan, rag kaiiran oo fara badan, rag kaloo badan bay la kulmeen. Ayib, oo saxaabadii ah ayay markaa arkeen. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen raggii ay la kulmeeni oo saxaabada ahaa: nashhadu, waxaanu qiraynaa oon goob joog ahayn, anna rasuula Allahi sal lay slam, rasuul alle, qaala inuu yidhi: laa yamnac, yuusan reebin, jaarun daris, jaarahu, dariskiisa yuusan ka reebin, an yaqriza, inuu tallaasho, khashabatan, qori, fii jidaarihi, derbigiisa inuu ku tallaasho yuusan u diidin. Nebigu oo arrinkaa xukumay oo sidaa yidhi baanu qaati kana oo goobjoog ah. Ayib, fa qaala alxaalifu, kii dhaartay baa wuxuu yidhi, mar haddii loo sheegay dhaartiisu inayba sharcigii khilaafsantahay oo xukunkii nebigaba ka hor imaanayso, qaala alxaalifu, kii dhaartay wuxuu yidhi: ay akhii, walaalkayow, qad calimtu, waxaan ogaaday, annaka adigu maqdiyun, inaad tahay mid loo xukumay, laka, adiga laguu xukumay, calaya, korkaygana layga kaa xukumay. Maadaama xadiis nebi meesha yaallo, dee dhaartaydii maxay sheegi? Waa la xukumay, xugum rabbi baa xugum rasuul baa dhacay, gartana adaa laguu gooyey wey macnaha, anigana waa laygu xukumay. Ayib, taa waa ogaaday buui. Waqad xalaftu, waanse dhaartay buui, dhaar baa iga dhacday. Ayib, ee fajcal, yeel, ustuwaanan, tiir, duuna jidaarii, derbigayga sokadiisa. Ustuwaanka inta badan waxaa la dhahaa waa tiirka shubka ah baa la yidhahdaa. Marka niyow, inta anigana dhaartaydii si aanan ugu dambaabin oo kafaaro iyo hawlo kale ayna ii gelin, ixsaan ii sameeyo, derbigayga sokadiisa intaad tiir ka istaajiso, tiirkaa marka qoriga saaro. Ma garat? Maxay noqonaysaa marka? Bimacnaa wax weeyaan derbigiisii muusan ku qabsan, muusan macnaha saaranin waay, oo darsigiisii muusan dhigin. Sidaasuu marka kanna dhaartiisii kaga badbaadayaa, kanna uu macnaha dhismihiisa u samaysanaya. Marka wuxuu ku yidhi: waqad xalaftu, waan dhaartay, ee fajcal, yeel, ustuwaanan, tiir yeel, duuna jidaari, derbigayga sokadiisa tiir ka samee, tiirkaana saaro qoriga aad rabto. Fa facala, wuu sameeyey, alaakharu, kii kale, sidii buu walaalkii ka yeelay. Fakharaza, wuu tallaashay, fil ustuwaani, tiirkiibuu wuxuu ku tallaashay, khashabatan, qori. Tiirkii uu sameeyey buu qorigii saartay oo muxuu ahaay ku tallaashay, saasuu gurigiisa ku samaystay. Rawahu, waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wabnu Maajah, sanadkiisu waa daciif. Ninkaa la yidhahda Cikrimatu bnu Salama oo hadda meesha inoogu qoran oo qisada warinaya ayaa majhuul ah, nin la yaqaano maaha, waa kow. Midda labaad weeye, Hishaam ibnu Yaxya nin la yidhahdaa ku jiro, isagana mastuur ah, waa majhuul jahaalata xaal. Ayib, laakiin qaybta marfuuca ah oo ah laa yamnac jaarun jaarahu an yaqriza khashaban fii jidaarih, qaybtaasi marfuucee nabiga laga warinayo, qaybtaa hade iyada xadiiskii baabkaba ugu horreey baa u markhaati kacaya oo iyadu markaa way sugan tahay. Ayib, oo shaahidkaas waa xadiidku xasan ku noqonaya ama saxiix, qaybta marfuuca wey. Ama qaybta qisada ee walaalaha dhex martay iyo hadalka ay isdheheen, qaybtaas iyada sanadkeedu waa daciif, shaahidna ma laha. Laakiin qaybta looga dan leeyahay xadiiska hadda laga daliishanayo waa qaybtaa marfuuca wa oo nebigu inuu hadalkaasi ka sugan yahay salawaatu rabbi waslamu caleyh. Taana dee xadiiskaa hore Abu Hurayraba yani wax weeyaan xoojinahayo, way sugan tahay intaas. Ayib, baabun fi ariiqi ida ikhtalafuu fiihi kam yujcal. Ayib, hadda waxaa u dhigantoo kale dadka maalan marka guryihii waagii hore waxay ahaan jireen iska tiirar qorya ah bay ahaan jireen. Hadda laakiin magaalada guryihii shub bay noqdeen ama dhagax bay noqdeen. Marka laba u baahan karaa ruuxa deriskaaga markuu guriga dhisanayo, hadduu u baahdoo kale maalan inuu derbigaaga intuu dalooliyo uu tiirka u saarto, adigana markaasi uusan dararkaasoo kale ama wakhti mucayana ay tahay uu kuu islaaxinayo, ama ma ahee labadii derbiba in laysku dhajiyo oo haddee si isaguna bloodkiisa ama booskiisa uusan wax uga tegin, waa inuu kaaga ku dhajiyo, adigana kiisii baad ku dhajin. Marka isku dhajintaasi laysku dhajinayaay, haddaad tidhahda ha igu dhajinin adeer iga durki, lagaa yeeli maayo. Laanna waxa weeye waana dhulkiisii, derbiyada isku dhagahayana waa xuquuq, waa xuquuq oo laysku leeyahay macnaha, wax dararana kama imaanaya marka.
Baabu fi ariiqi, jidkii buu baabu yahay, ida ikhtalafuu, hadday iskhilaafaan, fiihi, jidka ay isku khilaafaan, kam yujcalu, intee la yeelaya? Ayib, yacni waxaa laga hadlayaa marka la leeyahay derbigaaga ogolow in qori la gashado oo guriga lagu dhajisto oo waa haddaynan darar meesha ka imaanayn. Leanna saas daraaddeed baa xadiiska Ibni Cabbaas waxaa lagu bilaabay laa darara walaa diraar, in laysdhibo ma aha, haddana iyadoon lagu dhibaynin wixii masaalixa ee dariskaagu uu kaa faa'iidaysan karo, dhibna uusan kuugu jirin, inaad u diidda maaha, soo ma? Oo markaa dee waxaad soo geli wayamnacuuna almaacuun. Hadduu dhulkaaga soo galaa, maya maya maya, taa waa ka gedisanta. Taas wax dhulkiisa ma soo geli karta. Haddaad dhulkiisa soo gasho markaasi waa dhac waay inuu siiyaba mooye. Shibri taaka haddaad qaadato, inta toddobada dhul ku aadan oo dhammaystiran baa maalinta qiyaamada qoorta laguu gelina. Markaasaad imaanaysa aduu qoorta kaaga laalaado dhulkaad qaadatay oo toddobadii dhul ah. Marka taas iyadoo dhulka dulmigiisu ma sahlana, taa lagama hadlayo, laakiin dhulku waa dhulkiisii, aduna qaybtaa, isagana qaybtiisa. Waa un muxuuna derisnimadaasaad kala faa'iidaysanaysaan. Waxa laga hadla taas wey, wixii aan darar iyo dhibi ku jirin. Baabun fi ariiqi, jidkii buu baabu yahay, ida ikhtalafuu, hadday iskhilaafaan, fiihi, dhexdiisa, kam yujcalu, intee la yeelaya? Guryihii jidku ka dhexeeyey jidka qiyaastee laga dhigaya? Meeqa mitir baa laga dhigay? Cabirkiisa intee laga dhigay? Ilaan shareecadeennu sideedaba waa shareeco shaamila ah waay. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah ashumuuliya. Shumuuliyadana waxaa la yidhahdaa wax kastoo ibni aadamku u baahan yahay bay ka jawaabtay. Muxuu u baahan yahay adduunkiisa? Wuxuu u baahan yahayna nidaam bay ka dejisay. Aakhiradiisa wuxuu u baahan yahayna nidaam bay u dejisay. Waxbana kama tegin. Saas way macanaha, waxay dhaaftay ma jiro. Waa shareeco marka kaamila waay. Xataa wax kale iska dhaaf, jusiyaadka nolosha ugu yar, nolosha qaybaheeda kuwa ugu yar bay xataa shuruuc u dejisay diintu, oo muxuu ahaaye musqul iyo gelitaankeeda iyo xaaje gudasho iyo ka soo bixitaankeeda iyo soo shuruuc looma dejin. Diin oo musqul shuruuc u dejisay may kula tahay marka inay qaybo kaleoo ka muhiimsan oo noloshii ka mida inay ihmaalinayso? Abadan ma suuroobi karto. Yani ya ninkii bini aadam muslim sheeganaya yidhaahda diinta islaamka baahidii ibni aadamku u baahnaa kuma dhammaystirna, hadduu jaahil yahayna waxbaa loo sheegi, hadduu garanayana wuu gaaloobi caynan. Kelimaduna si ahaanteeda waa kelimatu kufri waay, waliba kelimo gaalnimo waay. Laakiin shubha ruuxii geli karto, gaaladan iyo waxaan ay faafinahayaan baa ruuxii khaldi karta. Hadduusan aqoon lahayn jaahil buu noqon karaa. Marka waa loo bayaanin, waa loo sheegi. Hadduu muxuu ahaayey uu ku sii madaxadaygana uu gaaloobi. Ayib, marka waxaa ka mida marka waxyaalaha ay shareecadu dejisay magaalooyinkii iyo sidii loo degi lahaa, jidkii intee buu noqonaya, xuquuqdii dariska muxuu yahay. Hawshii dowladda hoose waay, soo ma? Hawshiisi city councilka laga hadlaya, city councilka waa hawshiisii bay shareecadu ka hadlay. Ilaan wixii waa nidaam moogta, nolosha in la nidaamiyo u baahan tahay, soo ma? Nidaam la'aan ma jiri karto, sidaas weeyaan. Marka jidka intee laga yeelayaa hadday dadku isku khilaafaan? Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay waslam, qaala wuxuu yidhi: idaa goorta ikhtalaftum, aad iskhilaaftaan, fi ariiqi, jidka haddaad isku khilaaftaan, fajcaluuhu, jidka waxaad ka dhigtaan, sabcata adrucin, toddoba dhudhun ka dhiga. Rawahu ljamacatu baa warisay ila anasaa'iya. Wa fii lafdin oo liaxmeda u sugnaaday wuxuu isagana ku sugan: ida ikhtalafuu, hadday iskhilaafaan, fi ariiqi, jidkii. Yacni dhulkii baa la wada leeyahay, markaasaa jidkii meesha marayey buu ninna wuxuu dhihi: war maye, dhulkayaynaan wax badan bixinine, aynu jidka cidhiidhino. Midna wuxuu dhihi: war jidka aan weynayno oo jid weyn aynu bixinno, nin walba qayb ka durug. Ayib, see la yeeli waay marka dadku hadday iskhilaafaan? Fa ida ikhtalafuu, hadday iskhilaafaan, fi ariiqi, jidka, rufica, waxaa laga kor yeelayaa, baynahum, dhexdooda, oo laga dhex saarayaa, sabcatu adrucin, toddoba dhudhun baa laga dhex saaraya oo jid laga dhigaya macnaha. Saas wey, rufica baynahum waxaa laga wadaa min baynihim, dhexdoodaa laga qaadayaayo, ninna qaadan maayo, waxaa laga dhigayaa maslaxa caama, jid caam oo la isticmaalaa laga dhigaya. Ayib, Wa can Cubaadata bni Saamitin radi allahu canhu ana nabiya, nebigu sal lay slam, qadaa wuxuu xukumay fi raxabati, bannaanka. Fi raxabati, raxabada waxaa la yidhaahdaa almakaan bijaanibi ariiq, waa jidka la marayo dhinaciisa bannaanka ah. Waxaa taqriiban yani taqriiban hadda ay ka dhigaan raxabada sideeda waxa la yidhahdaa waa meesha bannaan ee raacsan, milki raacsan ama yani meel kale raacsan, raxabada raxabatulmasjid oo kale. Marka laakiin waxaa laga wadaa bay leeyihiin hadda meeshan bannaanka jidka dhinaciisa ah, taasaa raxbada laga wadaa. Ayib, qadaa nebigu waa xukumay fi raxabati oo takuunu ahaanaysa fi ariiqi, jidka ahaanaysa, bannaanka jidka ahaanaya ayuu nebigu sal lla lay waslam yuu xukumay. Uma kadibna yuriidu ay doonayaan ahluhaa dadkoodu albunyaana dhisitaan, fiiha dhexdeeda ay dhistaan, bannaankii oy rabaan markaa inay dhistaan, bannaankii jidka dhinaciisa ahaa oy dadkii rabaan inay dhistaan ayaa nebigu xukumay. Muxuu ku xukumay? Faqadaa nebigu waa xukumay sal lla lay waslam an yutraka in la tago liariiqi, jidka in looga tago, minhaa xaalay ka mid tahay raxbada, 7 adrucin, 7 dhudhun in dhulka in looga tago jidka ayuu nebigu amray, ayuu xukumay sal lay slam. Wa kaanad waxayna ahayd alariiqu, jidku wuxuu ahaa, tusamaa mid lagu magacaabo almiitaa'a, jidka caamka ah. Almiitaa, miitaaga waxaa la yidhahdaa waa acdamu alariiq ama acdamu alturuq aw alariiq alwaasic, waa jidka weyn. Ilan jidadkaa kale ah soo ma, jidna waa jid weyn oo loogu talagalay inuu gaadiidku maro, dadku maro. Jidna waa jidad dhuudhuuban oo guryaha dhexdooda marmaro oon sii weynayn. Marka waa jidka weyn, almiita kaasaa la dhaha, waa jidka weyn. Ayib, rawa waxaa wariyey Cabdullaahi bnu Axmed baa wariyey fii musnadi abiihi, aabihii musnadkiisuu ku wariyey. Wuxuu ku wariyey dimna xadiiin tawiil, xadiis dheer oo aqdiyo fara badan ay ku jiraan oo nebigu xukumay ayuu tani ka mid ahay. Sanadkiisuna waa daciif, sanadkiisu waa maxaa yeelay waxaa ku jira Fudayl ibnu Sulaymaan nin la yidhahdo daciif, Fudayl ibnu Sulaymaan oo daciif. Wakadalika waxaa labeeyo isagana ku jira Isxaaq ibnu Yaxya oo isagana majhuululxaal ah, isaguna ku jira. Ayib, cillo saddexaad buu qabaayo, Isxaaqaasi awowgii Cubaadat ibnu Saamit buu xadiidka ka warinaya, waxna muusan ka maqlina, waa mursal, inqitacna waa ku jira. Ayib, intaasba xadiidku daciif buu ku yahay, laakiin qaybta matniga ah, qaybta oo marfuuca ah oo nebigu inuu xukumay an yutraka liariiqi minha 7 adrucin, qaybtaa iyada ah waxaa u markhaati kacaya xadiidka hore Abu Hurayra, waa isla macnihi soo maa, kaasaa xoojinaya, laakiin qisada inteeda kale waa daciif. Ayib, wakadalika xadiidkii Cabdillahi bni Cabbaas ee ka sii horreeyey, baabkii ka horreeyey ku jiray baa isaguna shaahid u ah. Sidaasay markaa qaybta marfuuc ee maqsuudka ee hadda la deliishanayo ay ku noqonaysaa, muxuu ahay, saxiix ku noqonaysa. Marka murtidiisu waxa weeye qadiyadan ku saabsan jidadka iyo intay noqonayaan iyo waa mas'alo u noqonaysa curfiga u laabanaysa, waana mas'alo u laabanaysa kolba nidaamka meeshaa ka jiraay siduu maslaxa u arko. Jidka intee lala ekaysiinayaa, intee loo dhaafayaa, boosaska intee laga dhigayaa, see loo kala nadaaminayaa, xaggee jidadku marayaan, waa nidaam wuxuu u yaallaa kolba nidaamkiiyo dowladda meeshaa ka dhisan. Sidii iyagu marka maslaxa ay u arkaan iyaa la raacaya markaa, oo iyagu nidaamkii ay dejiyaan baa waajibulitibaaca sharcan, kaasaa dadka lagu qasbay in la raaco sharcan. Saas way macnaa, leanna masaalixdii baa ku jirta. Waagaa hadduu jidku 7 dhudhun ahaa, waxaa mari jiray geel iyo muxuu ahaay dameere iyo farda iyo gaadiidkaasaa mari jiray, laakiin baabuur ma mari jirin, soo ma? Baabuur ma mari jirin. Mar haddayna baabuur mari jirin, baabuur baa hadda timid, baabuurtii jid leeg waa in loo helo, dadkii meelay maraan waa in la helo, meelaha qaarkood baaskiilada iyo dhugudhugud iyo meelay masho waa in la helo. Waxaasoo dhan waa masaalix waaye. Marka waxay ku xidhan tahay andimada iyo maxaa baahidu tahay, maslaxadaa marka wax lagu salaynaya. Wixii marka maslaxa sidaasoo kale ku yimaada, mujtamacu waa ku qasban yahay inuu raaco, in la khilaafana waa dembi. Keliya nidaamka maadan dembi ka gelina, allaa dembi ka gashay. Saas way macnaa, leanna nidaamkoo la jabiyo, nidaamka masaalixdii baa ku dhisan. Marka haddaad khilaaftoo daba marto, bimacnaa mafaasid baa ka dhalan, mafaasiddaana shareecadu waa dafcisay.
Saas way macnaa. Ilaa diinteenna waa diin nidaam waay. Wixii mar hadduusan shareeco ka hor imaanayn oo acraaftaas noloshu ku kala socotaa ay tahay, waa inaad iltisaamto. Ayib, nalka taraafiga inaad istaagto nalka taraafiga, haddii nidaamku sidaa yahay waa inaad istaagto. Haddii nalkii oo guduud aad dhaafto oo dawladdu ku qaban weydo, xagga Rabbi baad dembiile ka tahay. Macnaha in la fahmo kaas waay loo baahan yahay. Booliiskii waa ka dhuntay oo imayna qabanin ama laima ganaaxin, laakiin ganaax rabbaaniyaa jira, xaggeed ka geli? Maxaa loo diidayaa marka? Waxaa loo diidayaa lianna waxa weeye maslaxada loo manciyey baa waxay tahay jidka lagaaga xidhay xilligaas haddaad marto mid baa u furan tahayoo waxaa laga baqaya accident inuu yimaado, soo ma? Oo maxaa ka weyn naf dhimata iyo wax burbura iyo balaayaad gelaysaa, soo ma? Taasaa marka laga hortegaya. Wabittaali masaalixda in la ilaaliyo, nidaamka la ilaaliyo waa waajib sharci ah. Intuusan waajib curfiya noqonin, waajib sharciya noqonaya. Saas way macana. Ayib, wabilmunaasaba andimada hadda la dejisto oo adduunyada u degan, gaalaba ha ka soo jeedo, laakiin labay u qaybsantaa inta badan oo ah andimo aan xalaal iyo xaaraam iyo ku saabsanayne, wax shareecana aan ka hor imaanayn, laakiin nolosha nadaaminaysa qaybaheeda kala gedisa. Ta noocaasoo kale ah waa tajribe ibni aadamka, waana maslaxo iyo faa'iido, waana la qaadan karaa haddii la dejisto oo lagu heshiiyana. Almuslimuuna calaa shuruutihim waay, ma aha wax shareecada khilaafan baa la dejistay maaha, lanna shareecadaaba waxa weye ka aamustayoo dadka ijtihaadkoodii waxay maslaxo u arkaan u daysay masalada noocan oo kalea. Watatahayar bitahayur alaxwaal, asminada iyo axwaasha isbeddelkeeday isbeddelaysaa, ila baahidu iyo nidaamku waa isbeddelaya, wahaakada. Waxna wuxuu ku saabsan yahay xalaal iyo xaaraam. Wixii xalaal iyo xaaraam ku saabsan xukumkeeda Allah baa iska leh. Jus'iyadaa way marka jus'iyada ay shareecadu xoogga saarayo la dhihi waa in shareecada lagu saleeyo. Amaa nidaamyadan kale iyo waxaan kaloo dhan shareeca ma diiday. Taas in saa loo kala qaado oo la kala fahmo waa laga maarmaan. Baabu ikhraaji mayaasiibi matari ila ashaaric. Wuxuu baab u yahay majaroorada, ikhraaji mayaasiibi almatar, roobka majarooradiisa oo la saaro, ila shaarici, jidka xaggiisa loo saaro. Mayaasiibtu waa jamcu miisaab, miisaabkana waa bahalkan aan u naqaano majaroorka. Majaroorka soo ma garanaysaan? Haa, saas way maana. Halkanna waxaan ka dhahnaa sawaaxiliga gata la yidhahdo, gata miya? Waa baashan biyaha loogu talagalay inay guriga ka muxuu ahaaye ay biyuhu raacaan roobka, taasaa la yidhahda. Marka taa iyada ah gurigaaga majaroorkiisii jidka weyn ma ku sii dayn kartaa ee la marayo? Iyada waa masale kale. Maxaa yeelay yani wax weeyaan dad bay ku daadan doontaa, sooma? Biyihii ku daadan doontaa. Ma bannaantahay mise ma bannaana? Wa can Cabdillahi bni Cabbaasin qaala wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa lilcabbaasi, Cabbaas waxaa u ahaa, Cabbaas ibni Cabdilmutalib nebiga adeerkii, waxaa u ahaan jiray miisaabun, majaroor, calaa ariiqi Cumar, Cumar jidkiisa ayuu majaroor ku lahaa. Yani Cumar baa jidka mari jiray, guryahoodaa isku dhowaa. Meesha Cumar maraya iyo jidkiisabaa majaroorka Cabbaas saa ugu fooraray. Ayib, fa labisa, markaasuu xidhay Cumar iyaabahu, dharkiisiibuu soo xidhay, yowma aljumucati, maalin jumca ah, dhar qurqurux badan oo dharkii jumcada ayuu isku soo taagay. Waqad kaana waxaa ahaa dubixa mid la gowracay lilcabbaasi, Cabbaas waxaa loo gowracay farkhaani, laba neefoo yaryar ama laba shimbiroodoo yaryar. Farkhaanku waa jamcu farkhi, waxaan u jeedaa waa taniyatu farkhin. Farkhigana waxaa la yidhaahdaa asalkiisa shimbirta yaryar baa loo isticmaala, shimbirta yartee dhaladka baa loo isticmaala. Waxaa kaloo loo isticmaalaa xoolaha markay yaryar yihiinee dhaylaha yihiin, alaa dhaylaha aan dhahno, iyagana farkhaan baa la yidhahdaa, farqi baa la yidhahdaa. Farkhaani marka waa laba, marka laba neefoo dhaylaa iska dheh ayaa Cabbaas markaa loo gowracay oo maalintaa u qashay. Falamaa waafaa, markuu yani ku soo hagaagay Cumar almiisaaba, bajaroorkii markuu Cumar ku aadan yahay, ayaa subba waxaa lagu shubay maaun biyo, biyaa lagu soo shubay majaroorkii, bidami lfarkhayni, oo wata dhiiggii labada neef ee dhaylaha ah, dhiiggii ka daatay oo biyo lagu dhaqay, biyihii baa majaroorkii lagu soo daayey.
Cumarna meeshuu maray. Ayib. Fa amara markaas Cumar bay marka ku daateen biyihiioo dhiig lahoo wasaqaysan, isaguna maryo quruxsan qabo oo jumco u socda bay kor kaga daateen. Fa amara markaasuu amray Cumaru, Cumar wuxuu amray biqalcihi, fujintiisa, majaroorkan hala fujiya buui, meesha ku holli maayo. Ayib. Uma kadibna rajaca, waa laabtay Cumar, fataraxa, gurigiisii buu ku noqday, fataraxa wuu tuuray iyaabahu, dharkiisii buu iska bixiyey, wa labisa, wuxuuna xidhay iyaaban, dhar kale oo hayra iyaabihi, dharkiisii aan ahayn, kiiyu intuu iska sibo kuwo kale soo xidhay. Ayib. Uma kadibna jaaa, waa yimid oo fasallaa, wuu tujiyey, binnaasi, dadkii buu tujiyey, salaaddii jumcadu ka saaray. Faataahu, waxa uu yimid markuu salaaddii tukaday, alcabaasu, Cabaas ibn Cabdilmutalib baa u yimid, waa ninkii majroorka lahaa. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, innahu majaroorkani lalmawdici, meeshii buu ku yaallaa, alladii mawdicaasoo wadacahu uu dhigay annabiyu, nebigu sal lay slam, barta uu hadda yaallo Nebi Maxamed baa dhigay buu oo sidaa ku ogaa. Ayib. Cali muxuu samaynaa marka? Hawl Nebi Maxamed dhigay baad fujisay way hawshu. Cumaroo meeshaad geli lahayd baa loo baahan yahay. Ayib. Fa qaala Cumaru, Cumar wuxuu ku yidhi lilcabaasi, Cabaas wuxuu ku yidhi: wa ana anigu aczimu, waan goyn, calayka, korkaaga, yacni waxaan kugu dhaarin waaya. Ayib. Lamaa sacadta, inaad fuusho, fuusheenaa way macnaha, calaa dahrii, dhabarkayga inaad fuusho, xataa tadacahu, ilaa aad dhigto majaroorkii, fi lmawdici, meeshii, alladii meeshaasoo wadacahu uu dhigay rasuululahi sal alla alay wasalam. Yacni waxaan kugu dhaarinayaa buu yidhi inaad dhabarka iga fuusho, majaroorkani soo qaato, meeshii laga fujiyeyna ee nebigu ku ogaana inaad ku celiso adoo dhabarkayga saaran, waa ku dhaarinhayaa. Saas way macana. Ilaan abaalkeedu waa sidaas, Nebi Maxamed baa meesha ku dhejiyey iyo waad fujisay Cumarow, hawshaasaa waxay tahay hawl culus. Saas way macanaha. Ayib. Fa facala, wuu sameeyey, dalika arrinka alcabaasu, Cabaasna sidii buu yeelay, dhabarkuu ka fuulay, kadibna bahalkii meeshii buu saaray, meeshiisii buu ku celiyey. Ayib. Xadiidkaasi Axmed baa soo saaray, sanad daciifuuna ku wariyey. Nin la yidhahda Hishaam ibnu Sacad ayaa wuxuu ka warinaya Cubaydillahi ibni Cabbaas, mana uusan waxba ka maqlin. Ibnu Sacad baa wariyey fi tabaqaat, dariiq kaluu ku wariyey, isagana nin daciifa ku jira, inqiaacna waa ku jira ariiqiisa. Xaakim baa sidoo kale soo saaray, biisnaadin daciif buu ku wariyey. Qisada waxaa wariyey sidoo kale Cabdirasaaq baa wariyey iyo Abu Daawuud fi lmaraasiil, inqiaac baa iyadana ku jira. Ariiq fayow ma laha qisadani, kulli ariiqyaday ku timid o dhan waa wada daciif. Laakiin ha ahaatee culimmada qaarkood waxay leeyihiin turuqdaa faraha badan ee uu ku yimid markii laysu geegeeyo xasan buu noqon karaa, oo qaar baa waxoogaa xoojinahaya oo aharka muxuu ahaye xasan ka dhigay. Ayib. Muxuu faa'iidaynayaa? Waxaa loo deliishanayaa in majaroorada guryaha loo jeedin karo xagga jidka la marayo, markay biyo iyo wax ka socdaanna dadka la rabo inay iska ilaaliyaan, taa inay bannaan tahay ayuu baabu yahay. Ayib. Waa masale adiga ijtihaadiya, laakiin waagaasi sidaa hadday ahayd xataa haddii la xukumo xataa inay sa ahaan jirtay, hadda waxaa loo noqonayaa ila nebigu sal lla lay slam ma amrin. Hadda waxaa loo noqonayaa curfigu muxuu yahay, curfigu muxuu yahay. Maalan haddii majaroorka meel nidaamka iyo dowladdu ugu talagashay uu jiro oo system dhismaha waddanku uu u jiro, halkaasaa lagu aadiyaa biyihiis, oo meeshii meel ka gedisan intaad mariso jid la marayo ay dadku dhib ku gaadho, waa lagugu yeelanayaa wixii dhibaato u geystay. Leanna waxa weeyaan waa masalada hadda ka hadlaynayo, mar walba curfiga alcaadatu muxakama maa lam tukhaalif sharcan waa caadada dadka iyo dhaqankooda iyo curfigooda iyo nidaamkay ku wada dhaqmaani waa laga xaakim dhiganayaa, waana loo noqonayaa haddayna sharci khilaafin. Oo qaacidadaasoo yani ka mida shanta qaacide ugu waaweynba qawaacidda sharciga ayaa masaladu ay u laabanaysaa. Saas way macana. Ayib. Kitaabu asharikati walmudaaraba wuxuu kitaab u yahay sharikada, shirka, sharka iyo sharika intuba waa sax. Ayib, wax isku darsiga wey, iyo walmudaarabati, iyo in maalkii iyo xooggii la wadaago.
Labadaasuu baabu yahay. Sharikadda waxaa la yidhaahdaa waa in wax laysku darsado. Laba nooc bayna u qaybsantaa: sharikatu amlaak iyo sharikatu cuquud baa loo qaybiyaa asalka shirkadda. Sharikatu amlaadka waxa waaye waa dad wax isugu jiraan, sababta ay waxa isugu jira keentay ee wax isugu darsadeenna caqdi iyo heshiis iyo wax wada iibsi ma ahee, laakiin sabab kaley wax ku soo wada galeen. Maalan way wada dhaxleen, xoolo isku jiray wada dhaxleen, sharikatu amlaak baa la yidhahdaa. Maalan waxbaa la wada siiyoo loo hibeeyey, sharikatu amlaak waay. Maalan waxbay wada qaniimaysteen, way isku leeyihiin, sharikatu amlaak waay. Taa sharikatu amlaak baa la dhahdaa. Nooca labaad sharikatu waxaa la yidhaahdaa sharikatu cuquud, oo waa wax isku darsiga ku imaanaya heshiisyo la wada gelayo, ribix iyo faa'iide la wada raadsanayo. Taa dambaa hadda laga wadaa oo sharikatu cuquudka ah. Iyadaa haddana noocyo sii noqonaysa. Ayib, iyadaa noocyo ah oo waxay u qaybiyaan culimmadu dhowr nooc. Nooc sharikatu waxaa la yidhaahdaa cinaan. Waxaa la yidhahdaa labada ruux inay isku darsadaan xoolo kana wada shaqeeyaan, faa'iidaduna ka dhaxayso. Xoolaan isku darsanaynaa, labadeenna baynu ku wada shaqaynaynaa, faa'iidada soo baxdana baasanti baynu u qaybsanaynaa wixii faa'iido inoo yimaada. Hadduu khasaara yimaadana nin walba xoolihiisa intii uu dhannaa nisbada iyo baasantiga buu khasaaruhu ku dhacayaa. Taa sharikatu cinaan baa la yidhaahdaa, waana ijmaac, iyada khilaaf kuma jiro. Qaybtaa waa la isla ogolyahay. Mid kalena waxaa la yidhahdaa sharikatu alabdaan. Sharikatu alabdaanka waxaa la yidhahdaa dadku xoolo iskuma darsanayaan, laakiin jidhkoodu wuxuu shaqeeyo ayay isku darsanayaanoo wadaagayaan. Saas darteed sharikatu abdaan baa lagu magacaabay. Waxaad leedahay adiguna xamaal maanta, aniguna waan xamaali, waxaynu soo hellana saasaynu u qaybsan. Waa xamaalato ama waa qoryo gurato ama waa dhakhaatiir. Waa dhakhaatiir, xoolo ma laha, laakiin waxay ka wada shaqaynayaan isbitaal ama meelo kala gedisan bay ka wada shaqaynayaan. Wixii soo galee kani shaqeeyo kani wuxuu shaqeeyo ayay isku darsanayaan, waxayna u qaybsanayaan baasanti ay marka hore kusii heshiiyeen, nisbadaasaan u qaybsanayna. Sharikatu marka waxaa la yidhahdaa abdaan baa la yidhahdaa. Maalan dhar bay wada tolanayaan, shirkay ku yihiin. Wahaakada maalan tima xiirayaal waay, timay wada xiirayaan, shaqadaasay ka shaqaynayaan, wixii ka soo baxay wadaagayaan. Taa waxaa la yidhahdaa sharikatu abdaan baa la yidhahdaa. Jidh waay, jidh shaqaynaya ayaa wax isku darsanaya. Sharikatu sanaa'icna waa la dhahaa, sharikatu asanaa'ic baa la yidhahdaa. Taa iyada ah ama noocaas sharikadaasi ayadana waxaa bannaynaya jumhuurtaa bannaynaya, maa cada Shaafici. Alimaamu Shaafici wuxuu le waa baatil, waxba kama jiro, maxaa la wadaagahayaa jidh iyo shaqo maxay tahay, xoolo in laysku darsaa la isku ogaa. Laakiin inta kale fuqahadaa bannaynaya, dhib male iyada dhey. Ayib, nooca labaad waxaa la yidhahdaa, saddexaad baan dhihi lahaa, sharikatulwujuuh baa la dhahaa. Sharikatulwujuuha waxa weeye ee xoolama haysata, anna xoolama haysto, laakiin weji baan ku leenahay mujtamaca. Waxaan ku heshaynaynaa marka, war adiguna dayn raadi oo rogrog, aniguna dayn baan raadin, maanta waxaynu soo helana waa inaga dhaxaysaa. Weji iyo magac baa marka lagu shaqaysanaya. Suuqa gal, alaab qaad, dayn rogrog, maanta wax soo saar, anigana waxbaan soo saar, dhankaygaan ka ordi, wixii aan soo saarnana oo wejigeenna aan ku soo hellana adeer way inaga dhaxaysaa. Marka sharikatulwujuuh baa la dhahayo, ayagana suuqoodaasay ka qadhaabanahayaanoo magac iyo weji bay ku aqanayaan, yani waxa weeye dimadooday dayn ku qaadanayaan. Markaasi wixii adigu aad qaaddo, kani wuxuu qaado, kii kalena wakiil buu ka yahay. Saasaa macnaha wax lagu wadaagaya. Kani wuxuu daysadana kii kale wakiil buu ka yahay, wabitaali khasaara hadduu yimaado way wadaagayaan, faa'iida hadday timaadana waa wadaagayaan. Kani markuu daymanayana kii kalena wakiil buu ka yahay, isagana naftiisana wuu matalaya. Saasay marka waxa weye iyaguna u wada shaqaysanayaan. Sharikatu waxaa la yidhahdaa wujuuho, iyadana waxaa bannaynaya axnaafta iyo xanaabilada. Labada qoloo kale waa diidan yihin, waraajix inay bannaan tahay. Ayib, qolada saddexaad ama qaybta afraad baan dhila, qaybta afraad waa sharikadda loo yaqaano muxuu ahaay, Sharikatu maxaa la yidhahdaa? Almufaawada. Waa in xoolaha iyo tasarufka iyo daynsiga iyo ribixaba ay ku siman yihiin. Taana mid baa la yidhahdaa. Shirikadu marka noocaasay u qaybsantaa. Qaybta ugu horraysa waxaanahayn waa la isku khilaafsan yahay. Sida raajixa ana kulli inay wada bannaan yihiin waa. Maxaa loo deliishanayaa? Leanna waxaa loo deliishanayaa alaslu hee alaslu fi alcuquud walmucaamalaat walcaadaat alibaaxa. Hadday asalkoodu ibaaxa tahay oo asalku ay bannaan tahay, wixii daliil diidan loo helo unbaan bannaanayn. Soo saas ma? Saas daraaddeed ninkii diidaa daliil laga rabaa. Ninkayle way bannaan tahayna asalkii buu fadhiyaa. Sidaas weeyaan. Waxaa kaloo soo gelaysaa yaani cumuumka wa axalla allahu albayc iyo cumuumka tijaarada nusuusta bannaysay bay gelaysaa. Wixii ka bixiyeyna lama hayo daliil gooni ka dhigayo taasaa xaaraama dhahaya. Saas daraaddeed inay sharikaadka noocaasi wada bannaan yihiin ayaa saxiixoo xoog badan. Ayb, waalmudaarabati, mudaarabay maxaa tahay? Waa nooc iyadana sharikada ka mida. Waa noocee sharikada ka mida. Waxaa laga keenay min aldarbi fi lardi oo safarta dhulka lagu safrayo waa. Ayib, ayadana waxaa la yidhahdaa waa nooc shirkada ka mid ahoo ishtiraakun fii maalin wa camal. Labada ruux midi xoolihii buu leeyahay, midna xooggii buu leeyahay ka shaqaynaya. Saas waa. Mid xoog buu leeyahay, xoolama keensanin, laakiin khibraddii, waayo aragnimadii, shaqadii, safriddii, iibintii, tanuu ku mashquulsan yahay. Xooggiisii iyo maskaxdiisii iyo wakhtigiisii buu yuu la soo shaqo tegey. Ninna xoolihii buu keensadoo xoolihii buu bixiyey. Sidaasay marka ku heshiinayaan, wixii inoo soo baxoo faa'iide ah aan saa u qaybsanno. Khasaara hadduu yimaadana, haddiiba raasamaalkii khasaarana maxaa la samaynaa? Khasaaraha ma la qaybsana? May, lama qaybsanayo. Khasaaraha xoolaha ninka iskale buu khasaaruhu xooluhu ku dhacayaan. Ninkanina muxuu khasaaray? Xooggiisii buu khasaaray. Marka laba khasaara la isugu dari maayo. Adeer, raasamaalkii baa 50,000 luntay, adiguna 25 keen, anna 25 baan qaadaya, ma soconayso. Oo ninkan xooggiisii aawe iyo waqtiguu lumiyey iyo caqligiisii iyo khibradiisi, tacliintiisii aawe? Saas daraaddeed isagu wuxuu khasaari uun xooggiisii wax ku qaadan ribixi ku heli lahaa buu khasaari. Laakiin khasaaro xoolo wixii ah ninkii xoolaha lahaa bay ku dhacayaan intay dooni ha noqoto. Taana mudaarabaa la yidhaahdaa. Marka shirkada nooc ka mida. Ayib, kitaabu shirkati walmudaaraba. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: ina Allaha alla yaquulu wuxuu leeyahay, ana anugu haaliu shariikayni, labada wax isku darsatay midka saddexeeyaan ah, maa lam yakun hadduusan khayaamin axaduhumaa midkood saaxibahu kii saaxiibkiiya wax isku leeyihiin hadduusan khayaamin. Fain khaana hadduu khayaamo, kharajtu waan ka baxayaa buu Alla yidhi, min baynihimaa dhexdooda. Waa ku dhex jiraayo kaalmayn iyo barakayn iyo khayr baan ugu dhex jiraa waay. Laakiin markay iskhayaamaan, meel khayaanata Allah Ilaahay joogaya, yani waxa weye kaalmadiisa iyo barakadiisa waa ka baxaysaa meesha. Saasaa laga wada. Rawa Abu Daawuud baa wariyey, wakadalika Daara Qutni iyo Xaakim way soo saareen, sanadkiisa wuu saxiixiyey Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay. Asheikh Alalbani caleyh raxmatullah ayaa tacaqubay oo wuxuu yidhi sanadku waa daciif, laba cilo ayuuna leeyahay. Abu Xayaan nin la yidhahda Attaymi oo majhuula waa ku jira. Waxaa kaloo la isku khilaafsan yahay ma mursal ba mise waa mawsuul. Wuxuu rajaxayaa alimaam Abulxasan ibnu Qataan inuu mursal yahay. Labadaa cilo dartood buu daciif leeyahay. Ayib, wacan Saa'ib bni Abi Saa'ibin anahu isagu qaala wuxuu uhi linabiy, nebiga wuxuu ku yidhi sal lay slam. Maxaa loo deliishanayaa xadiiska? Waxaa loo deliishanayaa aslu sharika inay bannaan tahay, wax isku darsiga xoolaha la isku darsado inay bannaan tahay. Taana waxa weeyaan yani waxa weye waa la isku waafaqsan yahay. Asal ahaan shirkadu inay bannaan tahay khilaaf kuma jiro, laakiin qaybaheeda qaar ka mid ay fuqahadu isku khilaafayaan. Wa can Saa'ib bni Abi Saa'ibin annahu isagu qaala wuxuu yidhi linabiy, nebiga wuxuu ku yidhi sal lay waslam: kunta waxaad ahayd nebi Maxamedow shariikii, shariigaygii baad ahayd, filjaahiliyati, islaamka ka hor. Islaamka ka hor waxbaa isugu keen jiri jiray. Ayib, fa kunta waxaad ahayd nebi Maxamedow khayra shariikin, nin wax lagu darsado midka ugu fiican baad ahaan jirtay. Laa tudaariinii, wax maadan ii diidi jira.
Yani mudaaraadka waxa laga laa tudaarinii bimacnaa laa tumaaniicunii waay. Yani nin qallafsan oo xaqa diida maadan ahaan jirin. Walaa tumaariinii, mana aadan ila murmi jirin, nin muran iyo qajijac badanoo macangegana maadan ahaan jirin. Rawa Abu Daawuud baa wariye, Ibn Maajah. Wa lafduhu, Ibn Maaja lafdigiisu waxa weeye: kunta, wuxuu yidhi, waxaad ahaan jirtay shariikii, midka wax ila wadaagaad ahaan jirtay. Fa nicma shariiku, shariig baad u nicmo lahaatay oo kunta aad ahayd, shariig aad ahayd baad u nicmo lahaatay wey. Yani shariig ahaan waad ku ammaanayd wey, nin ku ammaanan oo qiimo kule baad ahayd. Ayb, laa tudaariinii, imaadan mancin jirin, walaa tumaarinii, mana aadan ila doodi jirin. Yani meermeerin iyo macangegnimo iyo midna laguguma aqoonin wey macnaha. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Axmed, sidoo kale Nasaa'i baa soo saaray, waxaa saxiixinaya Xaakim iyo Dahabi iyo Sheekh Albaniba way saxiixinayaan. Wuxuuna faa'iidaynayaa in Nebi Moxamed sal lla alay wasalam islaamka ka hor, intuusan macnaha bicada ka hor ama islaam ka hor inuu ahaan jiray, yani in uu ninkan wax isugu jiri jireen. Bitaali waxaa loo daliishanayaa inay sharikadda asalkeedu bannaantahay in wax la isku darsado, la wada ganacsado. Wa can Abilminhaal ana Zayd bna Arqamin walbaraa bna Caazimin kaanaa waxay ahaayeen shariikayni, laba wax isku darsaday bay ahaayeen. Fashtarayaa, markaasay soo iibsadeen, fidatan, fiday soo iibsadeen, binaqdin bay ku soo iibsadeen kaash, wa nasii'atin iyo dayn. Waa ganacsato, marka fiday soo iibsadeen, waa lacag. Markaasaa waxay lacagtiina qaarna bixiyeen, qaarna dayn bay ku soo qaateen. Fabalaqa dalika, arrinkaasi wuxuu gaadhay annabiya, nebiga sal lay slam ayuu gaadhay. Fa amarahumaa, markaasuu amray nebigu, annamaa kaana wixii ahaa binaqdin, wixii aad lacagtiisa markaa bixiseen, fa ajiizuuhu, socodsiiya, fuliya, kaasi waa sax. Wamaa kaana wixii ahaa binasii'atin, dayn ahaana, farudduuhu, celiya. Rawahu Axmed baa wariye, walbukhaariyuna waa wariyay bimacnaa. Ka dayntaa celiya maxaa loo leeyahay? Waa ribo, soo ma? Laanna fido, soo maa, somaynaan soo marna axkaamteeda. Fidada hadday fido ku iibsadeenna iyo haddii dahab ay ku iibsadeenba, laba gooraba lama ogolayn inay dayn gasho, soo maha? Ilo lacagihii weeye. Sidaas daraaddeed qaybta ay daynta ku soo qaateen baa waxaa ku jirta riba nasii'a, qaybtaa celiya. Amaa qaybtii aad lacagteeda bixiseen ayadu waa sax, taa iyadaa socotiyo fuliya way macnaa. Ayib, ujeeddadu waxa weeyaan hadda loo keenay Zayd ibnu Arqam iyo Baraa ibnu Caazim inay laba shariig ahaayeen oo ay ka dhexaysay shirkadu ka dhexaysay oo ay wada ganacsan jireen. Ayib, masale kalea loo daliishadaayo waxa loo yaqaano masale ay fuqahadu yidhahdaan tafriiqu safqa la yidhahdaa. Tafriiqu safqa yacni heshiis iyo caqdi la wada galay oo hal mid ah baa wuxuu ka kooban yahay qayb khaldan oo shareecada khilaafsan iyo qayb saxsan. Waa laba safqo, waxaan ujeeda waa hal heshiis oo haddana khalad iyo sax isugu jiro. Marka ma laysla wada burinayaa mise waa la kala qaadayaa oo tafriiqu safqa la samayno? Qaybta sax noqon kartana waxaa la dhihi ha socoto, walow heshiiskii ha ku wada jireenba, qaybta khaladka ana waa la burinayaa miya? Mise kulli maadaama hal caqdi ka dhaxeeyey waa la isla wada burinaya? Saas way macnaha. Maalan hal caqdi ayaa waxaa lagu wada iibsaday bariis iyo doofaar, waana hal caqdi. Caqdigii ma isla burayaa mise ka bariiska ku saabsanna waan saxaynaa, ka doofaarka ku saabsanna waan jebinaynaa? Waa masaladaana waa laga qaadan. Fuqahada qaar baa u daliishada oo waxay yidhahdeen nebigu sal lla alay wasalam labada nin hal heshiis buu ahaa, heshiiska qayb daynoo khaldan iyo qayb markaa la dhiibay oo saxsan buu ahaa. Qaybtii saxsanaydna nebigu waa socodsiiyey, qaybtii khaladnaydna waa celiyey. Saas daraaddeed tafriiqu safqatayn, tafriiq waxaan u jeedaa tafriiqu safqa ayaa loo yaqaanaa macnaa. Fuqahadana qaar baa qaba. Wacan abi
Habeen dhaweyd markaan soo maraynay baabka ribada, dahabka iyo macdanta qaaligaaba in lacag ahaan, yani sida lacagta sarifkeeda loo isticmaalo, naqdan loo kala qaataad noo sheegtay. Tacaamulka maanta curfunaaska adduunka jira iyo waddankan aan joogno iyo wadamada Soomaaliya iyo deriska nala ahna, lacag looma yaqaanee waxay tahay badeeco sida dharka iyo masagada iyo bariiska iyo badeecooyinka loo kala gataa oo dayn iyo waxa loo kala qaataa, deynta loo kala qaataa.
Waan ka soo hadalnay, ma aqaana inaad nala joogtiin. Masalada waan ka soo hadalnay. Dahabka hadda lacagnimadii ka baxay oo badeecada noqday, booskii lacagnimadana ay lacagahan dowladuhu samaysteen awraaqda naqdiga la yidhahda ay booskiisii galeen, maxaa xukunkiisu noqonaya? Ilaa badeecaan buu hadda noqdo suuqa lagu kala iibsaday. Masaladaa waan soo taabannay, waana ka soo hadalnay, wayabdu inaad naga maqnayd. Sida jamaahiiru ahlulcilmi qabaanna wax weeyaan, dahabku si ahaantiisa ayuu lacag u yahay, ama ha loo isticmaalo ama yaan loo isticmaalin. Saas daraaddeed waagaa nebigaba waxaa jiray dahab lacaga, waxaa jiray mid lagu labisto, waxaa jiray mid caydhiin ah. Kullu daalikana shareecadu hal xugun bay wada siisay, haddana xukumkii unbuu qaadan. Saasay jamaahiirtu qabaan salafan wa khalafan. Alimaam Ibni Taymiya caleyh raxmatullah, shaykhulislaam, ayaan arkay isaga oo leh hadday lacagnimada ka baxaan badeeco caadiya markaa loo isticmaalaya, oo markaasi xukumkii ahmaanta wuu ka baxaya. Ra'yi Ibnu Taymiya waa. Ayib. Wacan Abi Cubaydata can Cabdillaahi qaala wuxu uhi: ishtaraytu, waxaan iibsaday, ana aniga wa Camaarun Camaar wa Sacdun iyo Sacad, fii ma nusiibu, wixii aanu hello, yowma Badrin, maalintii Beder waxaanu hello ayaanu ku shirkownay. Fii ma nusiibu, waxaan helayno, yowma Badrin, maalintii Beder oo gaaladii lala dagaalamayey oo qanaa'imta laga qabsanayay, baa saddexdannada waxaan ku heshiinay war wixii ina soo gala oo aan meeshaa ka hello aan haynaga dhexeeyo. Fa jaa'a, waxaa yimid, Sacdun, Sacad baa yimid, biasiirayni, laba nin oo qafaal uu keensaday. Gaaladii markay jabtay buu laba soo qabsaday isagu. Walam aji, lama imaanin, ana aniga iyo wa Camaarun Camaar, bishayin, waxamaana la imaanin. Labadanaduna waan soo qadnay, annaga waxa wadanin baan meesha nimid. Rawa Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa'iyu wabnu Maajah. Sanadkiisu waa daciif oo inqitaac baa ku jira bayna Abi Cubayda wa abiihi Cabdillahi bni Mascuud. Abu Cubaydadaasi aabihii Cabdillahi bni Mascuud ma soo gaadhin, wax kama maqlin macnaha, wax kama maqlin ma dhihila. Ayib. Waxaa kaloo ku sugan sidoo kale tadliis Abi Isxaaqin Asabiici iyo Abi Cubayda laftiisaba, sida Sheekh Albaani uu tilmaamayo, oo laba mudalis waay, tadliiskooduna waa ku jira. Ayib. Saas daraaddeed buu xadiidkani daciif ku yahay. Haniimaanu wadaagnay oo naga dhaxaysa. Wa huwa xadiidkani, wuxuu yidhi sheekhu, xujatun, waa xujo, wuxuu daliil u yahay fii sharikati alabdaan, sharikadii jidhkii dadkii shaqada wada wadaagahaya waxa ka soo baxa ayay macnaha waxa weeyaan uu daliil u yahay, iyo wa tamalluki almubaaxaat, waxyaalaha iska bannaanee ninna uusan lahayn milkintooda in lagu shirkoobo. Shariikat alabdaan waa tan hadda soo sharxnay waay, soo ma? Ha, yacni waxa weeyaan war wixii haniime een hella qayb inoogu soo hagaaga wuu inaga dhexeeyaa. Maalan anaa qaday, adiguna waxbaad soo heshay, waxaad soo heshaa inaga dhexeeya, soo ma? Laanna ballantu maxay ahayd? Inaan nasiibsanno wixii aan soo hellaba inaga dhexeeya, kii wax soo helaba. Shariikatulabdaan baaba saasa macnaha. Ayib. Wakadalika wa tamalluki almubaaxaat. Mubaaxaadka waxaa loo yaqaanaa isilaaxa fiqiga, mubaaxaadka waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha dadka u wada bannaan ee nina uusan milki gooniya u lahayn, laguna mulkiyo kolba ciddii gacantiisa u horraysay iyo milkintiisa, sida maalan ugaadhaa duurka daaqaysa oo kaleeta iyo daaqa iyo dhulka bannaanka iska yaalla nina lahayn iyo mubaaxaadka qoryaha bannaanka yaalla iyo mubaaxaadkaasi markii la milkinahayo, iyadana in lagu shirkoobi karo oo la dhihi karo muxuu ahaayey war aynu raadsanno xaaba raadsanno ama aan quwaax raadsanno ama xabag aan raadsanno soo guranno, wixii aad soo heshiyo waxaan soo helo iyo haddaad wax soo weydaba wixii lasoo helaa inaga dhexeeya, soo ma? Marka wa tamalluki lmubaaxaat waa wixii mubaaxaadkaasa iska furana iska bannaanna iyo cawska lasoo gurhayo iyo kuwaasaa laga wadaa tamalluk lmubaaxaadka in lagu shirkoobi karo. Waa wixii jidhku ka shaqaynaya macnaha, xamaalkaa ka mida, dhakhaatiirtaa ka mida, muxuu ahaay waxaa ka mida looyarnimadaa ka mida, waxeedii bannaan, wahaakada. Wacan Ruwayfic ibni Thaabitin qaala wuxuu yidhi: in kaana wuxuu ahaa axadunaa midkaya fii zamani rasuuli lah sal lay slam, nabiga wakhtigiisa, la ya'hudu mid qaata buu ahaa nidwa akhiihi, walaalkii neefkiisa geele caatada ah. Nidwiga waxaa la yidhahdaa neefka geela ee weyda ee caatada baa la yidhahdaa. Walaalkiibuu neef geeloo caata ka qaadan jiray. Haye, calaa anna lahu, maxaa looga qaadanayaa shardi, anna lahu inuu u sugnaaday annisfu, nis inuu ku leeyahay, mima yaqnamu, wuxuu soo qaniimaysto, walana nisfu, annaguna niska kale leenahay. Bimacnaa Wuxuu leeyahay neef geeloo lagu dagaal tago, geela neefkaaga geelaa isii, dagaal baa la aadayaa, wuu ka qaadanaya. Wuxuu kaga qaadanaya waan kaa kiraystay ma ah, waa baalkan waa ku dagaal tegaya. Wixii qaniimeen soo helo yaad aduguna nis leedahay, laanna ratigii baad leedahay, anna nis baan leeyahay, laanna dagaalkii baan galay, sooma? Sidaasaanu kaga qaadan jirnay. Ayib. Walana nisfu. Wain kaana wuxuu ahaa axadunaa midkaya layatiiru mid uu u soo baxo lahu isaga waxaa u soo bixi jiray, layatiiru lahu wuxuu u heli jiray oo nasiib ahaan ugu soo hagaagi jirtay wey annaslu, ha leebka birtiisa, birta afka hore kaga jirta, wariishu iyo baarinta leebka. Ayib. Walilaakhari ka kalena waxaa u soo bixi jirta uu qaadan jiray alqidxu, qoriga laftiisa. Rawahu Axmed baa wariyo Abu Daawuud. Yacnii inta la shaqo tago baa laga yaabaa waxa ragga ku soo hagaago dhan inuu leeb noqdoba. Leebkiibaa marka la qaybsana, mid wuxuu qaadanayaa birta hore afka kaga jirta, mid baarintuu la baxaya, midna qorigaa kusoo hagaagaya. Taasaa marmar dhici jirtay buuri. Ayib. Waxaa wariyey Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud baa wariyey. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay sanadkiisu waa jayid, Sheekh Albaanina wuu saxiixinayaa, wuxuuna tilmaamayaa xadiidkani wixii aan ku sheegnay inay tahay sharikatulabdaan, sharikatulabdaankii buu daliilu yahay, oo ha la shaqo tago, waxaynu soo helnana waa inaga dhexeeya. Oo waxaynu soo tilmaannay sharikatulabdaanka inay jumhuurtu bannaynayaan, Imaamu Shaafici baa diidan. Ayib. Wa can Xakiim ibni Xisaamin, Xakiim ibni Xisaam waxaa laga warin saaxibi rasuulillahi sal lay slam, nabiga saaxiibkii ah, saxaabigiisa ah, annahu isagu kaana wuxuu ahaa yashtariku mid wadaaga cala arajuli, ninka ayuu shirka la samayn jiray, idaa goortii actaahu uu siiyo maalan maal markuu siiyo, muqaaradatan markuu ku siiyo, muqaaradatan bimacnaa ku shaqayn waay, muqaaradadu bimacnaa mudaarabatan waay, inuu ku shaqeeyo. Yani muqaarada qiraadna waa la yidhaahdaa, mudaarabana waa la yidhahdaa. Waa madaahibta kale ah reer Xijaaz maalan Shaaficiyada iyo waxay u yaqaanaan kitaabtooda fiqiga waxay dhahayaan abwaab ama kitaabu alqiraad. Qiraadka waxay ka wadaan marka mudaarabay ka wadaan. Qolyo kalena waxay baabaynayaan almudaaraba, oo muxuu ahaay waxay ka soo qaadanayaan iyagana Qur-aanka Kariimka cabiray, soo ma? Marka mudaaraba iyo qiraad qardi ma ah, haku qaldin. Waxaa kale jira qiraad iyo qardi baa kale jira. Qardigu waa dayn laysa siinayo. Qiraad haddii la yidhaahdana waa xoolo laysu dhiibahayo oo lagu wada ganacsanayo, waa mudaarabo markaa. Marka waa luqada fiqiga waay, waa yani madaahibta kale isticmaala, waana isku macno. Idaa goortii actaahu uu siiyo maalan xoolo muqaaradatan ku shaqayn, yadribu uu la safrayo lahu isaga, yani bihi xoolaha, lahu uu la safrayo bihi isaga, xoolahaasoo uu la safrayo isaga uu la safrayo oo ku shaqaynayo. Ayib. Wuxuu shardi uga dhigi jiray, may kaana yashtariku bayna, kaana yashtaritu wuxuu shardi ka dhigi jiray cala arajuli ninka korkiisa wuxuu shardi uga dhigi jiray idaa goortii actaahu uu siiyo maalan xoolo muqaaradatan ku shaqayn, yadribu lahu bihi xaaluu la safrayo xoolaha ku rogrogayo, wuxuu shardi uga dhigi jiray anlaa tajcala inaadan yeelin maalii xoolahaygan ha yeelin fii kabidi ratbatin, wax nool, wax nool beerkii ha gelinin, fii kabidin ratba, beer qoyan ha gelinin buu dhihi jiray. Beer qoyan maxaa la yidhahdaa? Waa noolaha. Wax nool ha iga gelinin lacagtayda, oo xoolaha nool iyo saas way macnaa, xoolaha nool iyo waxyaalaha naftu ku jirta ee bini aadamku ka ganacsada isticmaalo waa. Marka shardiga wuxuu uga dhigi jiray ganacsiga aad xoolahayga aad gelinayso lacagtayda wax nafi ku jirtayna gelin. Muxuu ka cararayaa? Laanna waxyaalaha naftu ku jira noolaha ah khasaarahoodaa badan, markaa masaa'ibtoodaa badan, saas daraaddeed ha iga gelinin buu dhihi jiray. Kow. Ta labaad waxa weeye walaa taxmilhu ha xambaarin, inaadan xambaaraynin fii baxrin bad inaadan ku xambaaraynin, xoolahayga inaadan bad la marayn oo intaad ganacsi la aado aadan bad la dhex marayn. Ayadana muxuu u diidan yahay? Khatarteedaa badan, soo ma? Khaasatan waagii hore oo doomihii shiraaca lahaa ee iska bidaa'iga ah la isticmaali jiray, khatarta baddu aad bay u badnayd, soo ma? Marka xoolahayga bad ha la fuulin. Haye. Walaa tanzil ha la degin bihi xoolahayga batni masiilin, yani biyo mareen dhexdii ha la degin, meel biyo maraan, tog biyo mareen ah dhexdiisa ha la degin buu leeyahay macnaha. Oo maxaa dhici kara dee?
Haddii xoolihii uu meel biyo mareena dhigo, waxaa dhici karta caawa intuu roobda'o inuu daadku qaado, soo ma? Halkaana ha iga dhigin buu dhihi jiray. Maxaa yeeley fain facalta, haddaad samayso marka shay-an shay oo min dalika arrinkaa ka mid, intaa aan kaa reebay mid ka mid a haddaad samayso ood xoolahayga geliso, faqad daminta, waa dammaantay buu idhi, maalihii xoolahayga waa dammaantay, qoortaada wey, way khasaareen, kaa yeeli maayo, jeebkaagaad ka bixin, ogow. Rawa Daara Qutni baa wariyey, sanadkiisa waxaa xoojinaya xadiidka Alxaafid Ibnu Xajar fi Talkhiis. Sheekh Albani caleyh raxmatullah isaguna wuxuu leeyahy sanaduhu saxiix calaa sharti shaykhayn. Xadiidkaasi, aharkaasi marka Xakiim Ibnu Xizaam wuxuu daliil u yahay mudaarabada nooca loo yaqaano almudaaraba almuqayada. Mudaarabadaa laba ah, laba nooca. Almudaaraba almutlaqa la yidhahdaa, xoolihii baan kuu dhiibay, ku shaqee baan ku idhi, faa'iidaduna saasaynu u qaybsanaynaa waxaan helno, khasaara hadduu yimaadana adna xooggaagaad khasaari, adna xoolahan khasaari. Xoolihii wax shardiya laguma dhigin, meel heblaha kaga ganacsan laguma dhihin, qaab hebel ha u ganacsan laguma dhihin, hoggaankaa laguu sii daayey. Waxaa la yidhahdaa mudaaraba mutlaqa la yidhaahdaa, qeyd ma leh, shartina ma leh, waa sax. Ta labaadna waxaa la yidhahdaa mudaaraba muqayada, waa mudaarabo, waa isla ganacsi, laakiin ninkii xoolaha lahaa ee rabbulmaalka ahaa baa wuxuu kugu xidhahayaa shuruud. Wuxuu leeyahay halkaa lama mari kartid, hebel lama ganacsan kartid, shay hebel kagama ganacsan kartid, lacag hebel kuma iibin kartid, baled hebel ma geyn kartid, waxaas iyo waxaas iyo sidaasaa bas, intaa waxaan ahayn ha gelin. Marka mudaaraba muqayada waay. Ninka marka mudaaribka ee xoolaha wade ee ku shaqaynaya waa inuu shuruuddaa laazimo. Hadduu khilaafo maxaa dhacaya? Almuslimuuna calaa shuruutihim waay, soo ma garan? Wixii ka yimaadoo khasaare ah isagay fuulaysaa. Markaa shuruuddaas ku ekow, shuruuddiisaa uu kuu dhigtay hadduu wax yar ku helo iyo hadduu wax badan ku helo iyo hadduu ku khasaaraba, adiga ha ka bixin. Haddaad ka baxdo sooma adiga waay, saas way macana. Ayib, sidiisaba sharikaddu ama wax isku darsigan iyo wada ganacsiga, ninka shariiga ama xoolo laysku darsaday isaguna qaybuu ku leeyahay buu ku shaqaynaya, ama isagu xoolo wax kuma lehe laakiin xooggiisiibuu ku shaqaynaya. Yadu shariik waa yadu amaana. Yadu amaana waxaa la yidhaahdaa xoolaha uu rogrogayo haddii khasaare rabbaani oo sabab uusan ku lahayn ay ku yimaadaan ma damaanayo. Saas darteed hadduu ninka xoolaha leh shardi uga dhigo, xoolahaygaasi hadday khasaaraan khasaaruhu aduu ku saaran yaho, waa damaanadaada, caqdiguba waa baatil, soo ma? Leanna waxa weeye lama saari karo. Allaahumma haddii khasaaruhu sababtii ku yimaado oo dacati uu sameeyey, xadgudub buu sameeyey markii la baadhay, ama taqsiir buu sameeyo wax loo baahnaa buu ka gaabiyey, wuu seexday, wuu ku ciyaaray, gacan kaloon loo baahnayn buu geliyey, shuruudii buu khilaafay, dadaalkii loo baahnaa muusan samaynin, saasaa khasaaruhu ku yimid. Haddii marka ay taas tahayoo tacaddi ama taqsiir isagu uu leeyahay ay xooluhu wax ku noqdaanna waa lagu yeelana. Yadu amaana waay. Marka yadu amaana waxa la yidhahdaa asal ahaan daamin ma aha, laakiin wixii sabab uu u noqdo isagu baa markaa yaa lagu yeelanaya macana. Sidaas weyaan. Abwaabtan oo dhan waa saas, leanna waxa weeyaan asalka mucaamalada dhex maraya waa wakaalo waay. Markay shirkadoo xoolo isugu jiraanna, xoolaha aniga aan wada ee wax iigu jiraan kuwaygana asal ahaan baan u matalaya, saaxiibkay shariigayga xoolihiisana wakiilnimaan ku matalaya, soo ma? Marka aan aniga xoog keliya wato, xoolaha ninkii lahaana wakiilnima isagii baan matalaya, isagii baan matalayaayo xoolahan wakiil baan ka ah. Wakiilkana waa darsiga inoo soo socdee, sidiisaba asalkiisu gacantiisu waa gacan ammaano. Ammaanada bimacnaa wax weeyaan ma damaanayo hadduusan tacadiyo taqsiirsan. Waxaa soo gelaya wixii laysu dhiibtoo kale, wakiilnimadaa soo gelaysa, shirkadahaa soo gelaya, wahaakada. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wslam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.